5 bilood ka hor baan waxaan ka hadlayay, waa naloo diiday. Raggii hor istaagay waa joogaan. Maalintii markii loo istaagay waxaan ku uhi khayaamo qaran baa meesha ka socota. Khayaamo qaran waxaa ka mid ahaa dadka in lagu meermeeriyo oo waqtiga lagaga dilo. Waxaa soconay doctor sax buu ku yahay markuu leeyahay war idinku maxaa tihi, ajandihiin wuxuu yahay, yaad matashaan. Aan horta reality ka hadalno, xaqada aan ka hadalno. Soomaalida kililkan degta waxay u baahan tahay dad si dhab ah u matala oo cuqaal iyo culimo udiin iyo waxgarad iyo siyaasiyiin isugu jira. Dadkaa haddaan la haynin, weligeed meermeertaan ku jirayna. Xagga Etoobiya markii loo kacana, doctora, waa kuu khilaafsanay markaad tidhahdaay kolka dadkaa meesha u dirayna waa dad Etoobiya dhaqankeeda iyo taariikhdeeda si fiican u garanaya. Totally dadka ina kharibiba waa kuwaasba, nimanka canjeerada cunay ee Axmaarada canjeerada la fahansiin keli wax kale fahansiin uusan jirin, nimankaasoo dhinaxaaga kharibiba gebigeedaba. Hadda waxaan ogahay inay khalad tahay, waa laga yaabo, laakiin waxaan ogahay dadka la propose garaynayo ee loo dirayo ee laleeyahay Soomaali matala, dadkii dhulka Soomaalida bixiyey inay ka qayb ka yihiin ee sayxay. Soomaalida kililka degta waa inaan u fahanaa in aynu nahay ummad waddankan iyadu iska leh. Waddankan marti kuma nihin. TV-ga Etoobiya bartankeeda anoo ka hadlahaya, af Soomaaliga ku hadlay, aan saana ku iri: ma nihin marti, waddanka annagaa iska leh. Etoobiya midaysan haddii la helo oo la iswada ogol yahay oo ruux walba xaqiisa la siin hayo, taa unbaa ku wada socon karnaa. Qodobada aynu hadda diyaarsanno waa kugu raacsanay, haba la diido, ciddii dad hala qaato, dowladdu kayri propose u qaatay haddii dib hala qaato, laakiin innagu waa in aan ku dagaalanno dadka ina matalahaya maxay yihiin, maxayse inagu matalahayaan. Dood cilmiyeed haddii la furo waynu ogolahay. Wax dulmiga ugu badan oo ina haystana waa dood cilmiyeedka oo aynaan ka qaybgelin ama dad aan ina matelin xaqadiisa aynoo matalaan. Waa laga yaabaa inay magaca Soomaali ka yihiin ama sistiinka Soomaali ka yihiin. Etoobiya, magacan Etoobiya oon la bixinin baan inagu jirray. Waa run, ninkaas taariikhda si fiican buu sheegay. Etoobiya macnaha waa wajuhul muxtaram, waa dadka wejigoodu madow yahay. Magacaas weeyaan, magacaas magacna matalina maba aha, mabana mataliba asalkeeda, waxna matali ma jiro. Federaalka ka jira, House of Federaalka, yaan ku leenahay? Yaa ina matala? Federaalka laftiisa yaa ina matala? Gobolladeenna dadka loo soo doortay, federaalka loo soo doorto, dad xaqii ku imaaday ma yihiin? Ma aha. Wax walbaba su-aal maanta haddii loo baahan yahay in la furo, waa inaan furnaa. Federaalka sida loo qeybiyey baarlamaanka waa inaan ka doodnaa.